Dhaweynaynaa Warsangeliya Isaaq wada qaateen. Xaggee nabadda Isaaq iyo Warsangeli ku wada qaateen? Goormay nabad wada qaateen Warsangeliya Isaaq? Laba ninoo halkaa waxaad ku saarnaydeen Majeerteeno, labadiina waxaa iskugu mar oo weliba Cumar Maxamuud Salebaan waxaad iskugu marqaati furteen Warsangeli baa nabad qaatay. Waa been baanu leenahay. Meel Warsangeli nabad ku qaatay, walaal, ma jiro. Dhegaysada walaal, caddayn haddaad ii keenaysa waan kaa aqrisanaya. Warsangeli meel nabad ku qaatay ma jiro, laakiin ujeedkaad ka shaqaynaysaan buu wuxuu yahay. Eeg, inaad ii kaadiye, ujeedkaad ka shaqaynaysaan inaad balmuud yar gala dee, bilaa caleyk, waan siinaya hadalkay. Ujeedkaad ka shaqaynaysaa, war maxaa qaldan dee inaadeer muud gala, hadalka waan siinaya. Eeg, ujeedkaad inaadeer ka shaqaynaysaan baa wuxuu yahay Warsangeli divide by two in loo qaybiyo, laba loo qaybiyo. Afkiina hadda ka qiraysa laba nin oo Maxamuud Salebaan aad halkaa ku saarayday. Warsangeli nabad buu qaatay, waanu soo dhawaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu walaalaha nabadoodaanu ku faraxsannahay baad halkaa ka tirahdeen. Nabadaad ku faraxsantahay maxay tahay? Ma waxaad ku faraxsantahay wiilka Warsangeli caasimadiisana in Somaliland maamusho, deegaanadiisi kalena adigu aad maamusho? Waxaad ku faraxsantahay waa intaas, waa qayb iyo xukun. War walaal, ninka aan intaa kaa iska ka garan karin ee Warsangeli aan intaas ka garan karin, xaggee ku nool yahay? Xaguu ku nool yahay? Ma midaan dhalan, mid dhalanaya qofkaad waxaa ka dhaadhicinaysaa, ninkaad ka dhaadhicinaysaa Isaaq inaad la heshiiso waa walaal, waan bogaadinayaa, waan kugu taageerayaa, waan ku faraxsanahay, oo caasimadiisii aad leedahay Somaliland mushaarkii cashuurta ha ka qaadato, deegaanadiisii kalena anigu cashuurta aan ka qaato oo aan laba u kala qaybiyo, qaybna Somaliland ha xukunto, qaybna anigu aan xukumo, ee aad maanta hortiisa waxaad la taagan tahay inaadeer ee aad rabto inaad ka dhaadhiciso, xaggee ku nool yahay qofka waxaa ka dhaadhicinaysaa? Aryaadhe, ma isku sheegnaa nimanyo? 2025 baa la maraya inaad dadka xilligaad qaldi jirteen waa laga soo gudbiyo durbaantii khiyaaligii danina annagaa kuu sheegayne. Waxba inaadeer suldaanka madaxa la dhicine, xildhibaanada Warsangeli inaadeer deegaankooda lagu soo dooranayo, deegaankooda lagu soo dooranaya. Ma dhacaysa in Garowe lagu soo doorto walaal. Annaga hadda anaa inaadeer siyaasadda lama ambado haas sida.
Horta garaad.
Maha isiiso dee saaxiib, anaa kasoo horreeyey Cumar.
Ku xigso, ku xigso Sayido, ku xigso, ku xigso Sayido.
Sayido muudka.
Beeldaaji, ku xigso, ku xigso, ku xigso.
War waxaaba aniga kasoo horreynay.
Muudka iska galin adeer, dee waa lagaa soo horreeyey, dhib male.
Ha, inaad ku xigso Sayido, ku xigso inaad. Raalli aad ku xigso.
Horta ama suldaan inta Boosaaso la geeyo ha la isku soo sawiro, ama ha la yidhaahdo Warsangeliyow xildhibaano iyo wasiiraanu idin siinaynaa, ama wixii la rababa ha la dhaho. Waxaanu halkan uga caddaynaynaa Warsangeli inuu tashaday, inay maamul samaysteen, inay dowlad yihiin, inay iyagu tooda arrimahooda gaarkaa iyagu ay wataan. Annaga suldaanka iyagu wuu shirfan yahay, waa suldaankayagii, waa suldaankii Harti, waa suldaankii Daarood. Waxa weeye dee sandaladu meel walba way tagtaa, garaadadu way tagaan, boqorku meel walbuu tagaa oo guri Daarooda. Boosaasna waa guri Daarooda. Waxa weeye dee suldaanka hadduu tegay dee waa gurigiisii, oo waxa weeye dee sandaladu iyagu dee siyaasad kuma jiraan. Hadda ogow, sandaladu ama suldaanku siyaasad kuma jiro. Annagu siyaasad waxaanu leenahay waa nimanka halkaa noo fadhiya Laascaanood. Warsangeli siyaasad siyaasiyiintiisii waa kuwa Laascaanood fadhiya, iyaguna wax allaale iyo waxay noo soo gooyaan ayaanu ku qanacsannahay oo ku go'na haddaanu Warsangelinahay. Annaga adeer saddex xildhibaan iyo afar xildhibaanoo 38 xildhibaan baanu haysanaa hadda maantada waqti xaadirka uu Warsangeli leeyahay, Maxamuud Harti leeyahay. 38 xildhibaan baanu haysanaa oo faraha noogu jira. Ma meel 30 iyo intaasoo sanno ma garanaysayay wix Ilaahay ogaa ay ka socdeen oo aanu ma garanaysayay reer iska lahaayeen, reer Maxamuud Saleebaan la yidhahdaa ay iska lahaayeen, baa maanta annaga inta naloo yeedha la odhanayaa shan xildhibaan baan idinku daray. Ananana war waxaas wax idiin shaqaynaysa maaha. Reerkan wuu soo toosay, Warsangeli wuu soo toosay, Dhulbahanta hor wuu toosay. Waxa weeye inaadan reerna reer wax u yeedhin maayo. Annaga maanta cid wax noo yeedhinaysa iyo cid annaga wax noo sheegaysa inaadan ma jirto. Annaga danaha yaga meeshaanu ku aragno, meeshii dantayadu ku jirto annagaa naqaana. Ma jeerteenow? Marka waxba yaynaan walaalayaal isku daalin, waxba yaynaan isku daba xiiqin. Niyow reer baa tihiin, meeshan Puntland idinkaa leh, idinkaa rogrogta, idinkaa dhistay, idinkaa ma garanaysayay walaaqanayay. Waxa weeye annaga maanta dee carruur baanu nahay, see idinka yeelaynaa maanta shan xildhibaan baanu idinku daraynaa Warsangeliya walaalayaal, shan xildhibaan waanu idin siinaynaayo soo noq. War waxaas wax shaqaynay maa. 38 xildhibaan iyo dowlad aanu annagu leenahay oo aanu gacantayada ku samaysanay, calan aanu gacantayada ku samaysanay, magacaanu annagu iska leenahay, dowlad aanu annagu leenahay oo aanan cidna u daba fadhiyin, cidna noo soo yeedhinayn, dastuur aanu annagu gacantayada ku qorannay baan inaadan gacanta ku haysanaa. Haddama garatay? Ama ha noo xumaado ama ha noo wanaagsanaado, annagu tashanay. Majartanow, yaynaan walaalayaal isku daalin.
20 iyo intaasoo sanno baynu isku magaranaysaa isku soo daalnay, horeynu isugu soo daalnay. Marka waxa weeye meeshiina yari ha idin deeqdo, meeshiina yar ha idin deeqdo. Annagu waxa weeye maamul idinla siman baan maanta naha. Marka suldaanka yagana karaamo iyo sharaf buu leeyahay, waa sandaladayadii. Haddii uu Boosaaso tegeyna de annagu dhib uma aragno oo Deni uu isku soo sawiray, waa suldaankiisii, annagu u diidi mayno. Laakiinse annaga siyaasad naguma matalo. Annaga hadda halkaa kaaga cadaynayna, suldaanka yagu siyaasad naguma matalo. Annagu siyaasiyiin baanu leenahay, wixii siyaasada, wixii sandaladana isagaa noo hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad baad umahadsantay.
Anaa ku xigay baa u malaynayaa.
Haa, bal Sayid baan siinayaa. Siyaasi iyo waa isku kin xujin doonaa raggiina culimadiina siyaasadda waaweyn. Siyaasina waa arkaya oo isaguna xidhiir laan buu duulinaya, gobolka Midowga khatar buu ku jiraa. Ilaahu bal xaaladda inoo deji. Bal sidaa, Sayidow.
Horta anigu horta kabtanow nin siyaasiya baan ahay, wax badan baan ogahay. Barnaamijyada sida dee dadka reer Puntland ay inta badan uga hadlaan anigu ugama hadlo, wixii aan xogteeda ogahay baan sheegaa. Horta waxa weeye Suldaan Siciid iyo ninka iyo isimada kale, Suldaan Artan, waxay yimaadeen degmada Boosaaso. Markii ay imaadeen
Codka kor u yarqaad, waa hooseeya codkaaga, Sayidow, kor u yarqaad.
Ha, ni horta suldaamadu waxay yimaadeen degmada Boosaaso. Nin walaalkay wuxuu lahaa waa magaaladoodii, way tegi karaaneen. Ha, waa sax, way tegi karaaneen, laakiin hadda ajende iyo qorshayaal bay u tageen. Shir baa maanta dhacay. Shirka shir oo hore madaxweynuhu ula galay isimada gobolka Bari ayaa jiray, oo qaarkood ay diidanaayeen in waxa weeye meesha in xaqiiqadu waxay tahay in waxaa meesha laga saarayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo 16-ka xildhibaan oo Dhulbahante baa meesha laga saaraya sida caadiga ah, waana la isla afkartay. Suldaan Siciidna waxa weeye maanta waa lala shiray, waxaa la isku afkartay number one. Dee qorshahaasna waxaa ka mid ah in horta waddadan hadda la dhammaystiro, agaasimayaasha la badiyo, wasaaradaha waxa weeye la kordhiyo. Hadda laba wasaaradood weeye, ilaa shan la gaarsiiyo sida aan anigu ogahay, oo dee xogag wasaaradda amniga ka tirsan ay ii sheegeen ilaa shan in la geeyo. Sidoo kaleeto in agaasimayaasha qeybo badan lagu daro. Sidoo kaleeto waxa weeye in waxa weeye la kordhiyo taliyayaasha ciidamada.
Maxay soo kordhinayaan kuwaasi?
Number one hadda
Sayidow, maxay soo kordhinayaan?
Iisug saaxiib, Waa dhamaysanaya, iisug. Horta iisug, wasaaradaha la siinayo waxaa ka mid ah wasiirka amniga. Waa xaqiiq, ninka hadda jooga Xaaji Fakiin waa laga qaadaya, waa wallaahi waa bilaahi waa Iisug horta.
Dadku marka Su'aal ma ku weydiiyaa? Inaad Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Beeldaaje, su'aal ma ku weydiinaya. Beeldaaje, waxaan ku weydiinayaa, dadku ma waxay u baahan yihiin nin mushaar qaato, mushaarka uu qaato ciyaalkiisa ku biisha oo xil la siiyo, mise dadku waxay u baahan yihiin mashaariic iyo horumar iyo dowladnimo iyo public service iyo adeegyo in ummadda loo qabto, loo adeego, loo shaqeeyo? Miyay ummadda u baahan yihiin, mise ummaddu waxay u baahan yihiin inaad ka gaddo nin baan ku xil kugu magacaabaya, mushaar qaato, meel kuu fadhiista?
Yaa loo khudbay?
Horta Siyaasi umudigal anigu kabtaan Ruusha waxaan Iisug.
Waxaasa inaad siyaasada. Haddaad inaad dadka wax u qabanaysaan, Eeg, fiiri, Siciid Cabdullahi Deni markuu leeyahay inaad waxaan siinayaa agaasimayaal, taliyaasha ciidamadan waxaan idinka siinayaa, wasiiriya, xildhibaanaa idiin kordhinaya, markuu leeyahay, kuwii hore inaadeer joogayba waxba ma soo kordhino, mushaarkooday qaadanayeen, ilmahooda ku biilanayeen. Kuwani maxay kaga duwanaanayaan ummadda? Waxqabad maxaa usoo bandhigi weyde?
Waa dood Kaleeto, idhagayso.
Ummadda waxqabad maxaa usoo bandhigi weyde?
Fiiriday kabtan Ruushow, daa aad middaa aad wato waa dood dadku ay ku kala afkaar duwan yihiin oo waqtigeeda imaanaysa, laakiin hadda waxaan sheegaynaa wixii shirka meesha ka dhacay iyo waxyaalahu ka bahalkeemay iyo waxyaalaha isku afkartay. Intaa inaan sheegno maceeba?
Dee maxaa la isku afkartay?
Soona xogta horta gudbina.
Dee maxaa la isku afkartay? Dhowr wata qoraalka meesha ku qoran fiiri. Warqaddii dokumentarigana waan hayaa, hordhiciina waan hayaa, weriyahan xogtii loo soo gudbiyey ugu horreysa laga wada hadlay, xildhibaanaan idiin kordhinaya iyo dhowr agaasima idin siinayaa bi.
Maya, xog kalaa jirta, xog kalaa jirta.
Haye.
Ninkii hadda halkaa ka degay runtiisay ahayd. Anu arrintaa ilaa xalay been baan u malaynayay. Waxaa dhacday maalin dhoweyd Ciro waa u hadlay, wuxuuna yidhaahday isimo dhaqan baan sameeyey gobolka Sanaag, waxa weeye nabad baan ka bilaabay. Haddana intaa kagama uusan harin, mar labaad haddana meesha la yidhahdo Baran buu ka hadlay, meesha la yidhahdo wuxuu ka hadlay mar labaad degmada Burco. Wuxuu yidhaahday wax kasta waa isla qaadanay. Arrinta hadda taagan waxay tahay oo Suldaan Siciid iyo halakan u yimaadeen in Puntland waxa weeye gobolka Sanaag waxa weeye arrinta ku saabsan waxay tahay in nabad la qaato oo Puntland tiraahdo Ceerigaaba halka ha joogto, idinka awalba maamuli jiray, laakiin wixii dhinaca ka soo ah ilaa Yube ay Puntland tagto oo ciidan
Warsangeli ma yeelayaa marka? Warsangeli ma yeelayaa?
Warsangeli ma yeelaya marka arrinkaasaa laga shaqaynaya baa tiri? Warsangeli ma ogolaya marka in dadkiisa deegaankiisa la kala qaybiyo?
Dee Warsangeli suldaankoodii Baaba socday, moor bay leedahay suldaankooda iyo iyagay isu taallaa. Dee waxa weye suldaanka wuxuu yidhi anaa arrintaa qabanaya.
Waaye.
Suldaan Siciid soo maha isinka guud ee Warsangeli soo maha?
Waayo sayid, odaa doodaada sii wata intaana kaa dhex gelin. Beeldaaji, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: maalintii dhaweyd Cira wuxuu yidhi, xitaa markuu deegaanada sheeganayo aflagaadoonayey gobolka Sanaag, wuxuu yidhi waa Somaliland. Madaxweynaha Puntland kama jawaabin, dowladda Puntlandna kama jawaabin. Halka marka Waqooyi Bari ay sheegato markiiba la jawaabayey. Sow ma muuqato dhagar iyo hagardaamo laga shaqaynayo ee dadka reer Maaqir deegaanadooda loo qoshaynayo? Sida iminka adigu aad sheegayso, Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen wixii Yubbe xagga ka xigana in Somaliland maamusho, wixii Yubbe xagga ka soo xigana Puntland maamusho. Waa ereyga aad leedahay. Dadka reer Maaqir waxa dadka reer Maaqir waxa ma ku qancayaan marka?
Somaliland duruufta haysata.
Saa ma ku qanacsan yihiin dadka reer Maaqir?
Laba mid baan u kala qaadaynaa, Kabtan Ruushow.
Sida?
Somaliland duruufadaha iyo xaaladaha jeexjeexay oo looga faa'iidaysanaya. Puntland maalin dhaweed Yubbe bay tagtay, waa ogeyd. Somaliland ma ka hadashay? Kama hadli karto. Somaliland cadaadis badatay baa saaran, haddii ay tahay dhanka Xamar, haddii ay tahay dhanka Laascaanood, haddii ay tahay meelo badan. Marka nimankaa niman duruufta haysato wey oo duruufta looga faa'iidaysanayo, jowna ma dhihi karaanin. Waxay ka hadlayaan in Somaliland waa been. Somaliland meeshan iyadu in ay ka baxdo, iyadu waxay leedahay yaan dagaal la igu soo qaadin, naf bay taagan tahay. Fahan duruufaha looga faa'iidaysanaya marka.
Maya,
Waxay tiri walaalo ilaa Ceeri
Siyaadow, maadaama barnaamijka daadihinayo, hadda waxaa tidhi waxaa lagu heshiiyo lasla afgartay wixii Yubbe xaggaa ka xiga in Somaliland ay maamusho, wixii Yubbe xagga ka soo xigana Puntland ay maamusho. Waxaynu ognahay magaalada Ceerigaabo ka soo bilow ilaa iyo gobolka Bari ku tag, waa deegaan Warsangeli. Warsangeli baa degan. Aragtida marka odhanaysa deegaan Warsangeli baa bartanka lagu dhufanaya oo la kala qaybinaya, xad baa laga dhigaya, oo qaybtaa wixii Yubbe ka bilaabma ilaa Ceerigaabana waxaa la odhanayaa Somaliland ay xukuma, wixii Yubbe ka soo bilaabana Puntland ay xukuma. Aragtida noocaasa Cire iyo Deni wadaan ee suldaanka loo wadwado ee isimadan ee xogaaga lacagta loo siinayo, walaal, sow ma ogdin in deegaanka rag iyo rabbiba uu leeyahay oo uusan nin cimaamad wataa go'aankiis go'aan ka gaari karin, uusan iibsan karin dalkii dalkaba? Deni waxa uu watay, waxa Cira watana aysan ka shaqaynayn. Ragga deegaanka degane iskale, ragga deegaanka degane iskale waxa inaad iyagu ay go'aamiyaan inuu ka soconayo, soo ma ogid oo wiil cimaamad wata iyo wiil sawd soo xidhay iyo aysan waxba ka socon karin?
Okay, iisug, iisug, Kabtan Ruushow. Ina adeero, waxaan rabaa wixii xaqiiqada in aniga halkan uga hadlo. Eeg, ina adeer macaan, anigu xaqiiqada runtan ka hadlaa. Ogow, anigu barnaamijyo Puntland ka tirsan anigoo dowladda haddana difaacay baan si xaqiiqa uga hadlaa. Sida hadda arrintii maalinta dhow hubka u dhacayo oo kale, qaabkan uga hadlay waa arkays laysla afgaranaya. Ina adeer, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland waxay ogolaatay in waxa weeye ay Ceeri Gaabadeeda joogto. Suldaan Siciid iyo isimada dhanna waa la ogyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi aniga waagii aan Puntland imaaday iyo intay Puntland jirtayba dastuurkayga Ceeri Gaaba kuma jirin. Dastuurka Puntland oo la sheegayaba Ceeri Gaaba kuma jirin. Nimanka Ceeri Gaaba bes bay haysan karaan.
Maxaad ka wadaa Ceerigaabo kuma jirin, walaal?
Dastuurka Puntland
Su'aal ma ku weydiiya?
waagii Puntland ay deegaanadan maamuleysay ii sugday. Waagii Puntland ay
Su'aal maya. Inaad maya hal su'aal eeg maya.
Ku qoran dee.
Inaad bal ii kaadiyo, war bal ii kaadiyo ilma
Dee Warsangeli isugu hadalka waa la idin siinaya.
Inaad erdey kaadiyo, waa idin siinaya. Inaad dhegeyso, sayidow, dhegeyso. In yar baan ku tusaalaysiinaya. Sayidow, ma akhrisatay axdigii lagu aas-aasay Puntland 1998-dii? Fikradda axdigaa qodobkiisa koowaad, fikraddiisa 12aad waxa ku qoran ma akhrisata? Maya.